Warjaallayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay oo cirka iyo dhulkaba ah ayaa maamulka Puntland ama ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay ku qaadeen kooxda argagixisada ee buuraha Calmiskaad ku dhumaalaysta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaalkii gelinkii hore dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaaraha ka dhashay Puntland oo la wareegtay deegaanka Qurac iyo Demdamaale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii aadan soo daawan qaybta Telegramka, meydadka dhegta keliyoo go'an, isha go'an, qofka haafkiisu meel yaal. Ciidamada Puntland si arxan la'aan ah ayay argagixisada u laayeen maanta. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay in ciidamada markii ay qabsadeen Bilcilka ay argagixisada duulaan isku soo dayeen. Barnaamijkii ahaa shaamashuutarka waa lagu caanamaala. Ciidamo toogashada u diyaarsan ayaa dhabarka iyo madaxa ka wada toogtay koox argagixiso ah oo sideed gaarayso oo maaragtay walxaha qarxa wadatay. Kooxdaas sida loo laayeyna information baan idinkaga hayaa, meelaha la qabsaday, guusha ay Puntland maanta gaadhay, meydadkana qaybta Telegramka ayaad ka arki kadhaan. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkaas guusha maanta ay Puntland gaadhay, duqaymihii dhacay, khasaaraha dhimashada, ragga la laayey, inta ay ku hareen argagixisadu, annagoo cabiri doonna inta ay dhan tahay. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar caawa. Guulo waaweyn ayaa la gaaray. Dhinaca kale, qodobkeenna dambe, dowladda Soomaaliya halka Puntland ay gacanta ku dhigtay deegaano cusub iyo saldhigyo cusub oo ay argagixisadu lahaayeen, dowladda Soomaaliyana waxaa lagala wareegay oo argagixisada koonfurtu ay la wareegtay magaalada la yidhaahdo Ceel Baraf. Bal ceebtaaday, dowladdii Puntland saldhigyo cusub ayay qabsatay ciidamada Puntland, dowladdii Soomaaliyana waxaa lagala wareegay Ceel Baraf. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa arrin aniga qaas ii ah inaan idinla wadaago. Intaana barnaamijka faahfaahintiisa gelin, waxaan idinka codsanayaa oo weliba si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad ila daawataan aabbahan Soomaaliyeed oo ku nool Laascaanood, qaraabo dhowna aan nahay. Ari 160 ah oo uu xoolo ka lahaa ayaa dhammaantood ka wada baktiyey kadib ceelashaan gacmaha lagu dhuro oo inta badan la qodo oo ceel sumaysan ama sun lagu daadshay ayuu xoolihii ka waraabsaday. Muuqaalkaana laga soo duubay. Sidoo kale fariin ayuu noo soo diray asagoo codsanayo annaga, aniga iyo asxaabtayda. Hadda waxaan rabaa inaan ninkaas aan dhiig joojin aan u samayno oo aan lacag yara oo ay raashin iyo balwax inta xoolihiisa loo ururinahayo oo loo gadayo. Inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u kacaysaa. Waxaan idinka codsanayaa marka annaga markaan leeyahay waa adinka dadka aan ku tashanayo, saaxiibadayda halkaan iigu jira oon isku fikirka nahay oon halganka ku wada jirno. Waxaan caawa idinka codsanayaa inaan ninkaa odaga aad iga fujisaan oo aad u gargaartaan oo aad dhiig joojin u samaysaan. Lambarkiisa hoos baan ku qorayaa, muuqaalkiisana wax yar ila daawada.
Faarax Nuur, anoo Mahad Faarax Nuura. Waxaa weeye arigan aad arkaysaan oo meesha daadsan, Ilaahay ka sokow ninkii dambaabi jiray baan ahaa oo lahaa baan ahaa. Waxaa weeye masiibaa dhacday, masiibadaas.
Lambarkaygaas WhatsApp baa u furan, qaybta WhatsAppka igala soo hadlaysaa. Haddii aad caawin kadhid oo Ilaahay maalku siiyey, waa sadaqo. Xilli soon baa lagu jiraa, bile cibaadaa lagu jiraa. Dhiig joojin inaan u samayno, beri raashin aan si deg degaba ugu samaynaan rabaa. Marka qaybta maaragtay WhatsAppka igala soo hadal, lambarkaa hoos ku qoran. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidaad og tihiin, maamulka Puntland ama ciidamada geesiyaasha ee buuraha saaran ee Puntland guulo waaweyn oo taariikhi ah oo mug iyo miisaan leh ayay maanta soo hooyeen. Argagixisadii jab xooggan ayay maanta gaarsiiyeen. Waxaa laga qabsaday argagixisada maanta deegaanka Qurac oo ahaa deegaan istaraatiiji ah, macno weyn u samaynayey.
Meelihii ay ka heli jireen maaragtay gargaarka oo ay dadka ay ka soo dhexgeli jireen, wax u soo mari jireen, waa iridkii ugu dambeeyey ayaa maanta ciidamada Puntland ay soo afjareen. Irid kale oo ay nimankaas ka baxaan ama looga yimaado ama gurmad ha oga yimaado ama nacfi kale ha oga yimaado, nimankaas albaabkii maaragtay keliya u furnaa maantay ayay Puntland albaabada u soo laabtay. Ciidamada marka geesiyaasha ee Puntland jab xooggan ayay argagixisada gaarsiiyeen. Siday marka wax u dhaceen, ciidanka Puntland weerar afar jiha ah ayay ku qaadeen deegaanka Damdamaale. Damdamaale gelinkii hore ayay la wareegeen. Markii Damdamaale ay la wareegeen ayaa koox argagixisada ka mid ah oo loogu talagalay qaraxyo ay ku xiran yihiin oo sideed gaarayso, sideed gaarayso ayaa ciidamada godod Damdamaale ku yaalla ooga soo maaragtay ooga soo baxday oo damacday inay ciidanka isku qarxiso. Maalinkii waataan lahaa warshaama shuutarada ciidanka loo badiyo, warshaama shuutarada. Waxaan ogaa tanoo kale inay dhacayso. Haddaan ku dhaho ay mid walbe asagoon isqarxin ayaa madaxa laga toogtay, mid walbe asagoon isqarxin ayaa madaxa laga toogtay. Show ilaan ciidanka Puntland waxaa garabka shishe ka joogay oo buurahoo dhan u saarnaa niman dhallinyaro ah oo shaamashuutarka u tababaran oo qoryaha diiradda leh haysta oo maaragtay madax fiirsanaya madax. Nimankaasaa madax ka wada toogtay. Mid walba isagoo meyd ah ayuu qaraxii ku qarxada, isagoo meyd ah ayuu qaraxii dhaca oo godadkii ay ku jireen markay saa madaxa uga keeneen ayaa halkaa laga wada toogtay. Waa aragteen Telegramka meydadka gogo'an, gacanta keliyoo go'an, lugta go'an, dhegta jabka nimankaa iyo sida loo laayey. Nimankaa ma malayn karin. Nimanka jarjaran oo aad hilbahooda aragteen waa nimankii qaraxyadu ku xirnaayeen. Iyagoo meyda ayay qaraxyadu ku qarxeen. Marka ciidankii shaamashuutarleyda ama ciidanka u tababaran sida gaarka ah ee dhinaca toogashada guul weyn ayay iyagu soo hooyeen oo sideeddii nin iyagoon ciidanka waxba gaarsiin oo aan soo gaarin ayay bartooda ku toogteen. Guulaysta ayaan leh. Damdamaale marka Puntland Damdamaale markii ay gacanta ku dhigtay gelinkii hore, nimankii qaraxyada watay oo argagixisada ay ku tashanayeen na la toogtay, ayagoon isqarxinba la toogtay. Ciidanka Puntland isla markiiba waxay maaragtay usii gudbeen deegaanka la yidhaahdo Qurac. Qurac deegaanka la yidhaahdo waa deegaan istaraatiiji ah oo maanta ay argagixisadu weyday. Deegaankaas si weyn ayay ugu dagaalameen. Ku dhowaad 3 saacadood ayaa dagaal xiriir ah oo maaragtay aan waxba laysku reeban oo dhimbiluhu ay isdaba mareen uu ka dhaca. Aakhirkii salaadii makhrib ayay ciidamada Puntland deegaanka Damdamaale guud ahaantiisba gacanta ku dhigeen. Buuraha Damdamaale iyo jidadka iyo godadkii ay argagixisadu ku jireen caawa waxaa ku hooyanayo ciidanka Puntland. Sidoo kale Damdamaale iyo deegaano kale intaysan argagixisadu ka tegin waxaa ka dhacay duqayn ay geysteen diyaaradaha dowladda Imaaraadka oo caawinayo dowladda Puntland. Jab xooggan ayay geysteen, ayaguna u geysteen argagixisada. Baabuur badan oo ay qaraxyo ugu talagaleen inay ku xiraan waa ka gubeen. Meelo badan oo ay bannaanka uga soo baxeenna waa ku holciyeen. Waxaa la ii sheegay duqayntaas khasaaraha argagixisada ka soo gaaray dhinaca dhimashada 35 dhimasho ah ayay sheegaysaa. Ciidankii Puntlandna Damdamaale ayay maaragtay quraxda ugu dhacday, deegaanka aan dhehe Qurac ayay quraxda ugu dhacday argagixisadii. Marka argagixisadu waxay ku harsan tahay caawadan aan idinla hadlayo, waxay ku harsan yihiin dhul cabir ahaan marka la yidhaahdo 15 kilomitir ka yar, adigu 12 kilomitir, 13 kilomitir oo isku weera ayay argagixisadu caawa ku hooyanayaan oo joogaan. Dhulkaas ay joogaan dhinaca badda, ciidanka badda ee Puntland ayaa ka jooga.
Dhinaca biriga, ciidanka biriga ee Puntland ayaa ka jooga. Dhinaca cirka, ciidanka cirka ee Puntland iyo ciidanka Imaaraadka iyo Maraykanka oo isgarabsanayo ayaa ka jooga. Dhan ay maanta u baxaan nimanka argagixisada ma leh. Waa inay isdhiibaan, waa in la wada toogto oo meeshooda lagu dilo, inay gaajo ugu baktiyaan weeye. Marka maanta marka waxaa isku soo ceebta dhacdaan rabaa inaan kula wadaago. Maanta waxaa isku soo aaday ciidankii geesiyaasha ee Puntland oo gacanta ku dhigay Damdamaale iyo maaragtay Qurac iyo deegaano fara badan, jab xoogganna argagixisada Daacish gaarsiiyey. Markii miidiyaha la soo geliyey oo xogta ayna soo gaadhay, ayaa sidoo kale waxaana soo gaadhay xog ah in ciidankii Soomaaliya la jebiyey, lagana qabsaday deegaanka Baraf, Ceel Baraf, in argagixisadii Shabaab ee koonfurta inay gacanta ku dhigtay Ceel Baraf. Marka dowladda Puntland oo argagixisadii Daacish ka guulaysatay iyo dowladda Soomaaliya oo maaragtay deegaano horleh laga furtay oo laga guulaystay oo argagixisadii koonfurta ay ka guulaysatay. Warkaa markaa arkay, waxaa ii soo baxday ciidanka Puntland inay yihiin kuwo lahaansho muujinayo oo deegaankooda raba inay ku dhintaan oo ay ka go'an tahay inay argagixisada iska xoreeyaan. Kuwa Soomaaliya ee Xasan Baraf ee deegaanka aan dhehe Ceel Baraf laga qabsadayna niman naftooda ka jecel deegaankooda inuu yahay, halka ciidanka Puntland ay deegaanka ka jecel yihiin naftooda. Naftoodu inay baxdo way rabaan, deegaankooduna inuu nabad ahaado waa rabaan. Kuwaana naftooday jecel yihiine deegaankooda ma jecla, kuwaasna deegaankooday jecel yihiin oo ay ka jecel yihiin naftooda. Waana sababta guulaha dhinaca Puntland u badisay, dhinaca dowladda Soomaaliyana guulaha u yaraysay. Jaalayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado barnaamijkeenna, aanan kusoo gebagabeeyo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, anigoo raba inaan muuqaalkii dib ugu noqdo ninkii odaga ahaa ee Mahad Faarax, deegaanka la yidhaahdo Laasacaanood oo ku yaalla dhinacan Shilaabo iyo Cabudwaaq buu u dhexeeyaa. Waa tuulo yar. Inta badan ceelkii baa ka jabay tuuladaas. Dadku waxay ka cabbaan ceelal yar yar ah oo qodaal ah oo gacmaha laga shubto oo xoolaha laga waraabshaa. Ninkaas ilaa ari gaarayo wuxuu haystay, ari gaarayo siduu ii sheegay adiga 260, 160 neef waa ka dhimatay. Sidoo kale adigu afartameeyo wax gaarayana way ka liitaan, oo xataa waxaa la ii sheegay saddex kale inay dib uga dhimatay, saddex neef ay galabta maaragtay dib uga baktiday. Kuwa kalena waa la rushaynayaa, waa lala tacaalayaa, oo waxaa laga yaabaa ayaguna inay sidoo kale dhintaan, ay baktiyaan baa laga yaabaa ayaguna. Marka waxaan idinka codsanayaa, waa nin aabba ah, carruur badan haysta, asaga iyo qoys kaleba sidaan ayaa masiibada ugu dhacday. Waa nin aabba ah, qoys haysta. Dadka reer miyiga waa ognahayoo waxay maaragtay ku nool yihiin waa xoolaha. Carruur badan buu dhalay, arigaasuu xoole ka haystay, geel ma lahayn siduu ii sheegay. Ilaa galabtana maamulkii Shilaabo xataa waa tageen meesha, maamulkii Laasacaanood waa tageen, dad badan baa u tegey. Laakiin wuxuu yidhi qolo weli wax mataqaanaa na soo wacday oo noo gurmirtay oo wax un noo keentay ma jirto buu yidhi. Marka waxaan caawa odagaas mataqaanaa rabaa aniga iyo asxaabtayduba inaan u gurmano oo bal dhiig joojin dadkii ugu horreeyey u gurmada inaan annagu noqonno. Waa haddii dad xurmad noo hayo oo danqanayo oo saaxiibadeena ay halkan iigu jiraan weeye. Aan caawa ka dareemo dhinaca WhatsAppkaan u wada guuraynaa. WhatsAppka hoos baan soo dhigayaa lambarkaas, maaragtay baad qaybta WhatsAppka igala soo hadli kadhaan. Asaga laftirkiisu waafi buu leeyahay, annaga u gudbinayno, waad ugu soo diri kadhaan. Marka waa idin salaamaya jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamaya.